Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani wa akhwaati, su-aalihii aad soo gudbisateen ee laydin iclaaminaya maalmahan dhanba, wixii aad soo gudbiseen meeshan ay ku kooban yihiin dumar iyo ragba. Marka sheekheena Sheekh Maxamed Idriis Axmed xafidahu llahu tacaala, Ilaahay ha ka jazaasiiyo. Waa nimco ka mida nimcada Ilaahay culimmada inayna dhex joogto, su-aalahayna u baahnayna uga jawaabaya. Marka waxaan sameeyey su-aalaha waan isku aadiyey, wixii su-aalihii isleh wax yar ama farqi u dhexeeyo qoraal ku kala bedesheen, hal su-aalaan ka wada dhigay oo sidaa ud ujeedaan waan isku xirxiray. Marka haddaa su-aashaadi maqli weydo, waxaan isku dayay inaan iska agdhaweeyo qoraaladiina sida aad u kala gedideen, laakiin la soco insha Allah su-aashaad soo weydiisay ku eg hadduu sheekhu ka jawaabayo waan isla iyadii, su-aalahoo badan darteed iyo waqtiga inugu yar. Marka Sheekh Maxamed, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Waxaan marka hore ku horumarinayaa dad waxaa jira inta badan ducooyin soo codsaday oon su-aal ka dhigin. Marka saad ugu ducaysid aynu iyadu uga hormarro. Dad kaloo badan ayaguna waxaa soo qora warqada soo qora ah ay kuusoo qoreen sheekha, "Sheekh, I love you" oo kale, "Sheekh, waan ku jecel lahay." Marka insha Allah bal kuwaas marka hore inaad maarata jeceylkooda uga jawaabtiyo ducada dadkaas. Gabar waxaa kamid a tiri adeerka xanuunsan, sheekhu ayuu soo duceeyay. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Ilaahay dartiis soo jecelba Ilaahay ha jeclaado. Ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, Ilaahay haydin jeclaado sida Ilaahay dartiis noogu jeclaateen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay jacaylkiisa iyo dartiis isu jeclaada ee ku mutaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raallinimadiisa Allah naga dhigo, jannooyinkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu deeqo, dembigeennana Allaha dhaafo. Walaalaha dhiban muslimiinta ah, waxaanana ducadu waa arrin muhim ah. Waxaana ku baraarujinayaa qofku marka uu dhiban yahay inuu Ilaahay u dhow yahay. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay waa midka u ajiiba qofka dhiban. Qofku markuu dhiban yahay, qalbigiisu xanuunsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhow yahay. Waxaa la rabaa inuu marka aada u ducaysto, ducadiisu waa tan ugu wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo isaga cida uma dhexayso. Ma reebanaa inuu qof walaalkiisa yidhaahdo oo uu khayr ku tuhmeeyo, adiguna Ilaahay ii bari, laakiin waxaa asal ah inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu isagu dantiisa ugu sheegan karo cid kale ugu sheegi kartaa ma jirto. Marka walaalahaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhiban dhibka Allaha ka qaado, wixii xanuunsanna Allaha caafiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanba waxay jecel yihiin oo khayrka Allaha siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Allaha dhaafo, caafimaad addunya aakhiraba Allahna siiyo, khaatimo wanaagsanna Allah noogu khatimo. Allahuma aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaahu Allahu khayr yaa sheekhana. Sheekh, gabar baa warqadan soo qortay, Ingiliish bay kusoo qortay. Warqadda aada ujeedo waa page iyo half, laakiin waan khulaasaynay, Soomaalina waan ku sheegi. Gabadhan waxay tiri, ani iyo walaalkay baan aabbahay, haddaan ka bilaabo meesha ka bilowday, aabbahay oona soo korinin oo noloshaydii dhannayd aan arkay laba jeer. Marka halkan baan joogaa, dabcan isaguna Africa say u dhigtay hadalka. Marka aniga walaalkay baa biilin jiray tiri. Gabar baan ahaa markaas, waan guursaday. Markaan guursaday walaalkay waan kula dardaarmo, maxaa ini maadaama hadda guursado xaas noqday, aabaheen waa inaad biilka u dirtid. Marka wiilkiibaa biilin jiray, saddex carruur ahaan dhalay. Nasiib darro ninkii waanu kala tagnay. Waxaa noqda bay tiri garoob, nolosha igu adkaatay, carruurtii baan marka maaragtay korintoodii bilaabay. Walaalkay baa marka yaa u dira aabba biil. Marka mar allaale markaan isku daya aabba inaan wacaab, wuxuu dhahaa, "Maxaad iga soo wacaysaa? Waxba hay soo wicin haddaad lacag iisoo dirayn." Marka hadda muddo 2 bilooda ma wicin bay tiri gabadhu, waxaana iska sugahayaa ilaa intaan lacag ka helahayo, maadaama ugu yiri waxba iga soo wicin haddaad lacag iisoo dirayn. Marka sheekh, maxaan sameeyaa? Diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Alxamdu lilah. Waalidku ilmihiisa baarinimo ayuu xaq ugu leeyahay. Haddii uu isagu xuquuqda ka gaabiyo korriimada iyo waajibaadka lagu leeyahay waalidku, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qof walba xisaabtiisa ayuu leeyahay, laakiin ilmaha waxaa saaran isaguna waajibkiisa inuu kasoo baxo baarinimadii. Inaan waalidku waajibkiisa gudan waxba kama dhibayso. Marka inuu baarinimadii u guto wey wixii uu siin karo baarinimada u falo. Waalidkana inaad maaragtay masruuftaan, Oo siisaan wixii aad awoodi kartaan oo awooddiina ah, xaq uu idinku leeyahay. Gaar ahaan ragga uu dhalay ayaa waajibka koowaad saaran yahay, waayo dumarka waxaan ognahay asal ahaan iyaga nafaqo ma saarna, wixii dee daruura marmar ay keento mooyaane ama ay awoodi karaan. Marka waalidka waa inaad sasabataa, wuu xanaaqi karaa, wuu caroon karaa waalidku. Adigu ha goynin waalidka, insha Allahu tacaala, saasaan ku talinaynaa. Markaad waxeshana u dir oo sii, haddii aad xataa usoo daynsato wax dhiba ma laha. Wallahu tacala aclam.
Jazaahu Allahu khayr. Ilaahu sheekha noo barakay oo jannadii Firdows aclaa gee. Sheekh, saddexdan su-aalood baan israacinahayaa, waxaan umalay si guud ahaan uga jawaabi doonto. Wuxuu leeyahay walaalkan ama walaashan su-aashan soo qortay: Sheekh, waxaan ku su-aalay inaad ii bayaanisid sida ay maaragtay magta ragga iyo dumarka ay u kala badan yihiin. Ruuxan kalena kusoo qoray carabigu ku qoray, gadaalla maaragtay Soomaaliya ka raaciyo, laba su-aalood buu ka kala dhigay. Waa imisa diyada gabadha muslimadda ah haddayse uur leedahay? Waa imisa? Aan u raaciyo walaalkanoo su-aal kale, hal su-aalaan iskaga dhigataa. Sheekh, wuxuu yidhi: abtiga xaaskiisa ma guursan kartaa? Ti kale uu sii raaci, wuxuu yidhi: walaalkay oo bah kale ah gabadh la dhalatay ma guursan karaa?
Alxamdu lilah. Haweenka diyadeedu nus weeye ragga, sida aan ognahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Sidaas oo kale sida dhaxalka ay u leedahay nus ay u leedahay, diyadeeduna saas wey, sida axaadiistu ay caddaynayso nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Gabadha guurka aad ka dalbanayso oo abtiga uu maaragtay uu qabo, abtiga xaaskiisa maxram uma tihid adiga, maxram uma tihid. Hadday kala tagaan ama uu ka dhinto, waad guursan kartaa, wax dhiba ma laha, insha Allahu tacaala. Walaalka gabadha yani adiga kula, muxuu yidhaha, isaga la dhalatay mise bah kale wey? Walaalka oo bah kale ah, maana fahmin si fiican.
Kolley saas u qoray hadde, maxay hooyada kala dhalatay? Walaalkiis oo isaga la dhashay.
Soo ku soo celiso, waa qoray. Wuxuu yidhi walaalkay.
Walaalkay oo bah kale ah gabadh la dhalatay ma guursan karaa?
Isaga Isaga wax xiriira lama laha gabadha.
Walaalkiis. Lama laha walaalkiis, laakiin gabadha wiil la dhashay, isaga isla dhashay.
Waa walaashiis soo maha ya?
Laba wiil oo walaala ah.
Haye.
Laakiin labada wiil ee walaalada ah gabadh baa mid kale dhinac kala dhalatay isaga, laakiin isuma ah.
Haddaanu cilaaqo la lahayn isagu xagga dhalashada gabadha, haddaanu la wadaagin, walaalkiis xiriirka uu la leeyahay isaga waxba kama dhibayso, haddaanay isaga yacni aabihiis xaggiisa ayan ka iman ama xagga hooyadiis aanay xiriir kala lahayn, mid dhalasho ah iyo mid nuujin ah, labada midna haddaanay la lahayn, markaa wax dhiba ma laha, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, sheekh, ilaah ka ajirsiiyo. Su-aashan waxay leedahay
Gabadha marka diyadeedu markay uur leedahay.
Ha sheekh, gabadhu markay
Ilmaha hadduu yahay markaa ilmo abuuran oo makhluuq ah, marka diya labaad bay noqonaysaa. Hadduu ilmihii ilmo nafta lagu afuufay uu yahay, labadiina uu sidaa ku wada dilay. Nacam, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Wuxuu leeyahay qoraagan soo qorayna: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabadh, waxaan rabaa inaan safro, muxram la-aan ma bixi karaa? Tan kaloo la midana English bay kusoo qortay oo su-aasha la mid ah, oy leedahay: Waxaan rabay inaan baxo, waa gabar dabcan iyaduna, waxay tihi: waxaan rabay inaan xajka aado, muxramkaygiina Soomaaliyuu joogaa, ma ku kulmi karaa xajka? Jazaaka Allahu sheekh.
Alxamdu lilah. Gabadhu asal ahaan maxram la-aan inay safarto ma aha, sida axaadiista ku cad: laa tusaafiru imra'atun ilaa wa macaha zawjuha aw duu maxram. In gabadha ula socdo ama ninkeedii ama qof kale oo maxram u ah. Wixii daruura marka ay keento, sida gabadhu haddii ay hijroonayso iyo waxyaalahaas bay culimmadu kasoo reebaan, oo dhul gaalo ay ka tegayso oo dhulka muslimka ay haleeleyso ama ninkeedii ku haleeleyso, markaasoo kale cidna aanay haysan, markaasoo kaleeto daruura wixii ay keento way bixi kartaa.
Sidoo kale culimada xajka qaar ayaa waxay idmayaan ama ay leeyihiin way u bannaan tahay haddii ay la socoto dad wanaagsan oo xaasaskoodii iyo iyaga ay la socdaan, markaas way la socon kartaa group saas ah, ayna qof xoogaa da-weyn ay tahay. Culimada qaarkood saas way yidhaahdaan, waana wax laga fahmay uun adilada qaarkeed iyo ummahaatulmu'miniin qaarkood oo iyagu saa ku xajiyey. Ma aha wax nas hadda loo hayo, laakiin naska la hayo asalka ah waxa weeye inaanay gabadhu dhoofin, ama xaj ha noqoto ama wax kale ha noqoto, hadda yaraato hadda weynaato, inay maxram u baahan tahay. Sidaas weeye naska xadiisku. Laakiin ijtihaadkaas culimada qaarkood ay adilo kale ka qaateen wuu jiraa, wixii daruuro ah in markaa ay u bixi karto, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, ilaah ka ajirsiiyo sheekhanagow. Sheekh wuxuu leeyahay saa-ilkan: sheekh, ma bannaan tahay inaan saddex dalqadood hal mar rido? Ruux kaloo lamid aha su-aashaas mana warqadka gooni ah kusoo qoray. Waxaan u raacinayaa su-aal kale oo walaalka hoos kaga sii qoro oo yidhi: sheekh, imaam aanan arag oonan u jeedin codka salaada ma kaga xiran karaa anoon imaamka arag?
Alxamdu lilah. Dalqadaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dalqaduhu markaa laba dalqo oo hore waa labada dalqadood oo rajciyada ah, mid mid ayayna u dhacaan. Midda saddexaad haddii ay dhacdo, haweentu baa-in bay noqonaysaa, markaa ninka kuma noqon karo ilaa ay nin kala guursato. Saddexda dalqadood ma la israacin karaa? Ma aha sida sunnada ah in la israaciyo saddexda dalqadood. Inuu qofku yaa saddex baan kugu furay ama labaan kugu furay, wax saxa maaha, wax jirana maaha, wax sunnada waafaqsanna maaha. Sida saxda ahi waxa weeye inuu hal dalqo u furo iyada oo markaas dee dhiiggana ka dhaqatay, aanuna u galmoon. Waqtigaas baa loo baahanya inuu furo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda. Liciddatihinna culimadu waxaa laga wadaa bidaayatu ciddatihinna, waqtiga ciddadeedu ay u bilaabanayso, si aadan haweentii ugu dhibin. Saas darteed waa in waqtigaas ay noqdaa waqtiga la furayaa. Saddexda hadduu marka israaciyo hal mar, ma dhacaysaa saddexdii dalqadood mase ma dhacayso? Waa khilaaf bayna alculamaa. Qowl jamhuurka culimmadu ay ku tageen, madaahibta afartaaba ay qabto, waxa weeye in saddexda dalqadood haddii uu israaciyo ay dhacayso saddexduba. Hadduu yidhaahdo saddex baan kugu furay, saddexduba way dhacayaan bay leeyahay, taasay iyagu u arkaan. Qowl kale ayaa jira culimada ah, axaadiista qaarkeedna ay xoojinayso, oo ah saddexdu inaanay iswada raaci karin ee hal dalqa laga soo qaadayo. Maxaa dhacay? Dalaaqa saddexdaa ee la israaciya waxay leeyihiin sidii sunnada ahayd ee waafaqsanayd ma aha. Marka khilaaf weeye jira culimada, laakiin arrinkaasu khatartiisuu leeyahay. Ee waxayna hadda ku xiran tahay qofka markaa ijtihaadkaas kuu fatwoonaya oo maaragtay mas'alada fiirinaya. Labada qowl baa kala jira, laakiin wax sunno ah maaha. Haddaa i weydiisay qaab wax loo furana maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Ilaahay cilmigaaga ku siyaadiyo. Imaamka lagu xiran karaa adigan?
Nacam, alxamdu lilah. Imaamka haddii codkiisa aada maqlayso, sufuuftana ay xiriirsan tahay oo dad aad ku dayan kartaa ay kuu muuqdaan, walow aan imaamka kuu muuqan, codkiina aad la socon karto, waa lagu xiran karaa. Nacam, allahu aclam.
Sheekh, for example, banaankaasaan ku tukanayaa, imaamka uma jeedo, qof imaamka u jeedana uma jeedo, maiga ansaxay salaada?
Haddii sufuufta ay xiriirsan tahay.
Maya, banaankaan ku tukanaya, codkaan maqlayaa, banaankaan ku tukanaya, for example.
Codkiina waa maqlaysaa, laakiin Safafkiina waa xiriirsan yihiin.
Maya, de halkan waxba kama arkaya, so xagga usii jeedaa mo.
Shardi maaha inaa arkayso, safaftii waa isku siman yihiin, gidaar ha udhexeeyo, waxa udhexeeyaan wax dhiba malaha.
Su-aalaha dhexkatulkana sheekha laga daaya, kulle sheekhada ka hadlay markuu maqribka la tukaday.
Maya, isla su-aashaas, anaa qabay.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Maamo Soomaaliyeed ba soo qortay warqaddan, waxay tihi: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamay dhammaan culimmada ka qaybgalaysa muctamarka. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, waxaana jirto in aan ilmo badan oon hooyo u ahay oo agoon ah. Waxaa dhacday inaan gabaran eedow ahay wiil lagu inkiray ay dhashay. Waxaan ka baqay in ay disho wiilka ama meel aanan aqoon ka tuurto. Waan ka soo qaaday, waxaan ku dhahay dadka aniga ayaa dhalay, waxaana aabbo uga dhigay tiri ilmahayga aabbahood oo markaas ka hor dhintay, oo ilmahayga ayuu la abtirsaday. Waxaan shiikha weydiinayaa Waan walwalay oo magacaan siiyey ayaan ka baqayaa in dhib iiga yimaado. Wiilkan ma oga xaaladda jirta oon sameeyey, waana nin 20 jir ah. Wax badan ayaa naaskayga siiyey bay tiri, inkastoo uusan caano ka helin, laakiin biyo ayuu ka dhuuqi jiray, uusan ka dhargin, waana ku qancin jiray. Maadaama aan korshay una jeclahay sida aan u jeclahay kuwa aan dhalay ama aan kasii jeclahay bay tiri maamada, maadaama uu iiga qalbi jilicsan yahay kuwa aan dhalay, maxaan sameeyaa? Gabdhahaygase ma ka xijaabanayaan? Ila tali culamo Allah bay tiri. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Wiilka haddii ay nuujisay ama markii horeba waxay tiri wiilkeeda lagu inkiray, soo maha? Ha, almuhim wiilka haddii ay nuujisay horta gabdhaheeda xagga maxram u noqonaya. Nuujintuna waa inay tahay isagoo weli xawleynka ku jira labadii sano inta aanu gaarin. Haddii ay nuujisay, nuujiskaasuna culimada qaarkood waxay u shardiyaan 5 goor oo uu maaragtay mar walba intuu naaskeeda nuugay, uu ka dhergay, uu sii daayey, haddana mar kaleeto saas oo kale uu u nuugay oo uu sii daayey, 5 radacaad haddii uu nuujisay sidii sharciga ahayd, gabdhaheeda maxram buu noqon karaa, walaal buuna la noqon karaa. Taas waa dhinaca maxramiyada. Dhinaca magaca iyo isticmaalkiisa, sida asalka ah qofku magac aanu lahayn ama aabba aanu lahayn looma nisbeeyo. Sidaas way sida xaqahay, axaadiis badan baana ka hadlaysa. Marka insha Allahu tacaala iyadu wixii ixsaan ah oo wanaag ah ajar bay ku leedahay, wixii ay maaragtay hagaajiso, wixii qaldanna in la soxo buu u baahan yahay haddii la sixi karo. Marka maadaama ay mas'alo gaara tahay, waxaan kula talinayaa inay culimada si gaar ah, sida Sheekh Khadar iyo culimada magaalada joogta, ay ula tagto wixii tala gaara ah. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay cilmigaaga ha kuu barakeeyo, Ilaahay Jannatul-Firdows jazaha kaaga dhigo, Ilaahay akhri adduunka waa ku xifdiyo. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan culimada ka qaybgalaysa muctamarka. Waxaa jirta in aan dhalay gabar oon si fiican usoo korshay, diinka Ilaahayna aan si fiican u baray, uguna daray cilmiga maadiga ah oo ay meel fiican ka gaartay. Nin ayaan siiyey, ilmo badan ayay u dhashay. Waxaa dhacday gabadhii inay la saaxiibtay dad haysta caqiidada takfiiriga ah, in aniga iyo ninkii qabay ay nacday oo la calowday, naguna tiri soo raaca takfiiriga aan isjeclaane, haddii kale waxaad tihiin baadi ee ogaada. Wuu dhintay ninkeedii ayagoo kala maqan oo waa agoonley. Sheekh, maxaan ka sameeyaa gabadhaas? Ma xiriirin karaa mase waan gooyaa, maadaama ay diinta tahay waxaan isku haysano? Waxay beddeshay magacii aan u bixiyey ayada iyo carruurteedii oo aan ugu wanqalay.
Alxamdu lilah. Diinta ama nixlada ama firqada ama fahamka ama fikirka takfiiriga ah, sida kolley aan ka fahmayno, takfiiriga waa dadka muslimiinta gaalaysiiya. Qofku inuu dadka muslimiinta u arko inay gaala yihiin hadday dembi ku dhacaan, dembiye hadday ka dhacaan. Balse waxaaba jira waan ognahay dembiyadu hayay ka dhicin. Firqada takfiiriga ah oo la yidhaahdo takfiirka ama gaalaysiinta way ka jirtaa caalam alislaami meelo kala duwan. Soomaaliyana way ka jirtaa oo beri hore ayay maaragtay kusoo abuurantay toddobaatanaadkii meelahaas ugu horreeyey markii ugu horreysay. Masar bayna ka timi xaggeeda casrigeeda cusub. Waxayna aaminsanaan yihiin in ilaa haddana aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed in ay gaalnimo asal u tahay oo aanay muslim ahayn asal, ilaa qofkii soo islaama oo iyaga tawxiidka siday u aaminsan yihiin u aaminsan mooyaane, inta kale inay gaala yihiin. Waxay leeyihiin yani waraaqo qoran oo rasaa'il qoran ayay leeyihiin oo ay arrinkaa ku muujinayaan. Arrin macruufa waaye. Way qarsadaan mararka qaarkood oo tuqiyay leeyihiin, laakiin sida asalka ay waraaqahooda iyo kutubtooda ku qoran waxa weeye dadka Soomaaliyeed asal waxa u ah gaalnimo, marka maba iyo soo islaamin ilaa qofkii soo islaamo oo islaamka loo qabto oo tawxiidka fahma mooyaane. Qolo saas waaye oo takfiirka la yiraahdo oo saa u calansataa. Qolo kaleeto iyada afkaarteeda aaminsan ama dad kaleeto oo afkaarta saas oo kaleeto aaminsan, laakiin nowcan ma laga yaabo waxyaalo kale inay kaga duwan yihiin, iyadana waa jiraan.
Isku soo duub, waa qofka u arka takfiirku dadka walaalihiisa muslimiinta haddii macsi ka dhacdo ama dembi ka dhaco inuu gaalaysiiyo oo diinta ka saaro, kadibna dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo waxaasoo dhan uu ku banaysto sidaas. Waana waxyaalaha aada u arkayso in marka masalan qofkii salaadiisii aan waxba laga soo qaadin, tawxiidkiisii aan waxba laga soo qaadin, masaajidka isagoo ku tukanaya laga yaabo in la dilo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya aaminsanaanta uu aaminsan yahay salaadan iyo waxaan uu tukanaya inaan waxba ka jirin oo aanay ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii salaadeena tukada, qibladeena qaabila, dabiixadeena cuna, qofkaas qofka muslimka. Sallaa salaatana, istaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa lmuslim. Qofkaas way qofka muslimka. Shahida an laa ilaha ila Allah ana Muxameda rasuul llah wa aqaama asalaa, waxaa weeye wa adda zakata khaalisan biha qalbahu dakhala aljanna, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey. Marka dadka annagu daahirkoodan leenahay, baatinkooda ma lihin iyo uurkooda, laakiin iyadu taas ma aaminsana. Calaa kulli xaal, gabadhaas inaad xiriiriso dacwo ahaan ayaan ku talin lahayn. Maxaan ku sheegaa, haddii wax loo sheegi karo, wax la fari karo, lagana digtoonaado afkaarteeda dadka kale inay maaragtay ama ciyaalka ama caruurta ama dadka ay ku saamayso, haddii looga digi karo markaasi looga digo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, sheekh. Sheekh, wuxuu leeyahay saa-ilkan: gabar aan weligeed tukanin maxay xaaladeedu noqonaysaa? Su-aal labaad bay raacsa, waxay tiri: qof soonkii hore dhaafay kana kusoo dhow yahay ma soomi kari maxa? Qof soonkii hore dhaafay kana kasoo dhow yahay aan soomi karin maxay samaynaysaa? Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Alxamdu lilah. Gabadha weligeedu waa aabaheed, suma walaalkeed, suma saas oo kale, sida ay casabadeedu u yihiin ayay u kala leeyihiin welinimada. Weligu haddii uu faasiq yahay ama uu la yimaado waxyaala fisqiya ama macaasiya, welinimadiisii ma zuuleysaa mase ma zuuleyso? Waa waxyaala culimadu ay isku khilaafaan, laakiin waxaan leenahay asal ahaan qofku haddii uu muslim yahay, waxa weeye welinimadiisii uu leeyahay oo gabadha inuu weli u noqdo lana weydiisto. Haddii isaga markaas la waayo ama uuyan qof ehel u ah ahayn, waa loo wareegi karaa markaa qofka kursi xiga oo welinimada leh. Laakiin arrinkaas waxaa xukumi kara qaadiga xukumi kara, oo adigu keligaa iskama xukumi karto, waayo haddii kale xujay noqonaysaa gabadha kasta inay aabaheed ka boodo, ay tiraahdo waxaas iyo waxaas ku qaldan yahay, marka welinimo ma noqon kara ee meel kale aan u bedesho, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye adigu ma xukumayside, maxkamadda ayaa xukumi karta, ama sheekha ama qaadiga aad u keento magaalada ama imaamka beledka, inuu isagu markaa ku yidhaahdo kaasi weli ma geli karo hadduu saas yahay duruuftiisu, ee weliga kaleeto ayaa la weydiinaya. Laakiin maaha adiga qofka qariraya ama go-aaminaya. Aabuhu waa weli. Salaada arrinkeeda waa la isku khilaafsan yahay, maxay noqon kartaa ama gaalnimo mase gaalnimo maaha, saas hadda baabkeeda ma gelayno. Laakiin waxaan leenahay looma wareegayo weliga haddii aan qaadiga ama imaamka ama sheekha markaa kula joogaa aanu maaragtay oo aad ku kalsoon tahay aanu ka bedelin. Wallahu aclam. Soonka waa lagugu leeyahay, deyn weeye. Soonkii horaa lagugu lahaa, soonkii labaadaa kugu soo galay adigoo aan gudin kii hore. Soonka labaad marka maxaad ka yeelaysaa? Haddii aad soomi karto waad soomaysaa, haddii aadan soomi karin isna deyn labaad buu kugu noqonayaa inta aadan ka soomi karin. Markaas hadhow laba soom baa lagugu yeelanayaa inaad waqtiga aad awoodi karto aada guddo, si teelteelaan aadna u gudi kartaa, hal mar inaad wada guddo shardi ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay cilmi aad nooga faa'iidaysay, familkaaga iyo carruurtaada kugu dhowro, sheekh, iyo adigaba. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, jazaaka Allahu khayr, sheekh, waxaan dhib ku qabaa dadka qaarkii markay hortayda ku tukanayaan waxaa muuqduu yidhi, waa su u dhigay inta u dhaxaysa labada bari ee see salaada ma ansaxdaa, khaasatan markay sujuudsan yihiin?
Alxamdu lilah. Salaada waxaa loo baahan yahay qofku cawradiisa inuu asturo. Cawrada ninkuna waa min asura ila rukba, min asura yani xundhurta iyo wixii ka hooseeya, iyo dhinaca kale waxa kaga aadan xundhurta ama xudunta dhinaca kale meesha kaga aadan dhabarka, iyo Ilaa labada low ama rugaga, intaas inta udhexaysa waa inay u qarsoon tahay cawradiisa muqalladka ah. Sida wanaagsan garbahana inay wax u saaran yihiin way hadduu awoodi karo. Dadkan marka arrimaha surweeladan iyo dhibaatadan qofku ay faydmayso cawradiisa, waxaan arkaynaa haddii markaa uu foorarsado ama uu sujuudo cawradiisa inay faydmayso. Meesha hadda aad sheegayso oo maaragtay ka hooseysa dhabarkii, meesha u hooseeya dhabarka oo xudunta ku aadan, inta ka hooseysa waa cawro wey. Haddii ay faydantana waa cawro, salaadii ma ansaxayso. Markaa salaadiisii ibtaal bay noqonaysa hadduu og yahay. Marka saas darteed waa in laga digtoonaadaa, lagana digaa. Culimaduna way ka digaan wax badan inay dadku qaataan dhar asturaya jirkooda oo aanu ka faydmahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa-ilkan English bay kusoo qortay, waa gabadh. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan guursado nin Muslim ah, laakiin Soomaali ma aha." Markaasay su-aal bay sii dabadhigso, waxay tiri: "Maxaa aynan waalidka Soomaalidu aynan u aqbalin ilmahooda inay u guursadaan dad maaragtay ajaanib ah? Maxaase ka khaldan?" English bay ku qortay laakiin.
Waa talo wayaan u malaynayaa, ma aha qadiyad xukun ah. Taladana waa lagu kala duwanaan karaa. Dabcan guurka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ee asal ahaan, sida asalka ah, biyaan bay isu yihiin. Qofku hadduu qof muslima yahay, musalliya yahay, qabiil iyo ma kala lahaa, iyo lown iyo midab iyo musliyad ma kala lahaa, asal ahaan sidaas wey. Laakiin guurka waxaa laga rabaa inuu najaxo oo uu guulaysto oo uu dhisnaado. Walidaalika ictibaar bay leedahay tafaahumka labada qof, isfahamkooda iyo dhaqankooda iyo luqadooda iyo siday u wada dhaqmi karaan in la fiiriyaa waa arrin ictibaar sharciga ku leh. Haddii marka waalidiinta ama aabbayaasha ama hooyooyinku ay ictibaarka u fiiriyaan, ictibaarka dhaqanka iyo isfahamka iyo sida ay labadaas qof hadhow u wada noqon karaan laba qof oo guurkooda uu waari karo, waa dhici kartaa inay sababaha u diidaan. Macnaheedu ma aha inay cunsuriyad u diidayaan, macnaheedu ma aha inay u diidaan waxyaalo kale. Marka dhalinyartu waxaa laga yaabaa inay u qaataan sida ay rabaan haddii loo diido inay markaasu arrin diinta keliya qalad ku ah inay tahay. Arrintuna sidaas ma aha, ee dhaqan ahaan bay noqon kartaa. Waxaana u tilmaamayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin baa u yimi, gabar baa u timi, waxay kala tashatay niman soo doonay, niman bay u sheegtay. Nimankii u sheegtay, Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ha guursanin, ha guursanin." Wuuna celiyey. Qaarkoodna dhaqan buu ku celiyey. Ninka gabadha dilayay dhaqan buu ku celiyey. Maxaad ka og tahay adiga hadda waalidku inuu dil ahaan kugu diidayo, inuu ku og yahay waxyaalo kale ama dhaqan kale ama umuuro kaleeto inay u diidaan? We cannot generalize. Generalize ma aha inaan arrinta caam ka dhigayn. Haddaba way jiraan dad gabdho Soomaaliya oo qaba niman aan Soomaali ahayn. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qaba gabdho aan Soomaali ahayn. Dadka muslimiinta gayaan bay isu yihiin asal ahaan, laakiin dadka kaleeto yay xasaasiyad ka qaadeen. Haddii dadka qaarkood ay uga taxafudaan ama ay u diidaan arrimo ku saabsan laga yaaba dhaqanka, laga yaaba umuuro kaleeto oo maaragtay keeni kara guurkaasu inaanu yani guulaysanayn inay u arkaan ama u arkaan inaanu najaxayn, wax la diidi karo. Marka arrintaasu maaha, dhibna ma laha, inay qofka xasaasiya ka qaado. Hay waa kolley haddii aniga ra'yigayga khaaska ay weydiinaysana, anigu kolley ma qariye, waxaan jeclahay dadka dhaqanka isu dhow inay isguursadaan oo guurkooda uu waari karo. Maxaan kuu sheegaa, luqa ahaan iyo taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo faham ahaan isfahmi karaa inay isguursadaan. Saasaan kula taliyaa dhalinyarta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Ilaah kugu xifdiyo cilmigaa naga jaahiltirayso. Sheekh wuxuu yidhi, walaal baa soo qora warqadan, su-aalahaasay u kala muhiimsan yihin baa u kala hormarin aynu aadka ugu baahannahay. Marka wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan ahay nin single ah, waana shaqeeyaa, dowladduna canshuur aada u fara badan bay iga qaadaa. Su-aasheedu waxay tahay, haddii aan dhaho gabar yar ayaan caawiyaa oo aan ku xaraysto tax return si dowladdu iigu soo celiso canshuurta ay iga qaaday, oo aan beentaa sheego, Waayo gabadh yar oo aan sheeganayo hooyadeed baa waxay igula heshiisay in aan lacagtaas ka siiyo $1,000. Marka lacagtaasi ma xalaal baa, sheekh?
Alxamdu lilah. Waxay ahaan lahayd su-aasha in loo dhigo been inaan sheegaa ma bannaan tahay mase ma banaana si aan lacag ugu helo, laakiin su-aal cashuurta ku saabsan IRS-ta la weydiiya, qaanuunkeedu sida uu yahay unbaad samaynaysaa. Nacam, allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aashana waxay leedahay: maxay diintu ka qabtaa, sideese diin maxaad ka dhihi lahayd ninku xaaskiisa gadaal hadduu oga tago?
Alxamdu lilah. Arrinkaasu ma banaana, waana muxaram, waana malcuun weeye qofka saa sameeyaa, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Malcuunun man ataa imra'atan fi duburiha." Waa lacnada yahay qofkii haweeney gadaal uga taga ama gadaalka isticmaala. Waana wixii lagu halaagay qowma Luut arrinkaasu. Waana mushkilo jirta oo waxaan umalay waxay usoo cardiyeen. Dabcan qadaayaalkana maaha meesha maxfalka, laakiin waa qadiyad jirta oo caam noqotay hadda oo badatay oo su-aalaheedu si badan noogu yimaadaan ama Facebook ama emailka. Gabdho badan ay ka ashtakoonayaan, gabdho badanna ay ka xishoodaan inay soo darxiyaan ama ay keenaan oo ay dadka weydiiyaan, aad bay uga xishoodaan. Laakiin wax jira wey. Bal qadaayaa bay ugu timaadaa culimada oo lagu kala saarayo mawjeeda. Waxaa ka sii yaab badan inay gabdho ka dhacdo laftigeeda oo ay tiraahdo ilaa ilaa ninku waa inuu saa sameeyaa. Iyana waa wax dhacdaa haba yaraato. Labaduba waa arrinkaasu waxa weeye calaa kulli xaal arrin dembiya weye, ninkana laguma waafiqi karo. Gabadhuna hadday ku waafaqdo dembiga qayb bay ka qaadanaysaa, isaguna dembigaas weyn buu leeyahay. Waa in arrinkaa dadka muslimiinta ka waantoobaan. Wallahu aclam.
Takbiir, Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhuna. Ilaahay cilmigaaga iyo waqtigaaga ha ku barakeeyo. Sheekh, waxay tiri su-aashana English bay ku qoran tahay. Waxaa gabadh bay u egtahay su-aashay usoo qortay. Marka waxay tiri: "Sheekh, waxaan rabaa," bay tiri, "inaan credit card qaato, agreementigana aan saxiixo. Waxaanan aqbalayaa," bay tiri, waxaan ribada, interestiga. Mana ii qorshaysnay," tiri, "inaan wax maaragtay payment aan miss gareeyo ama I don't plan on missing any payments," waa se u qortee. Marka maxay ka qabtaa, bay tiri, diinta, sheekh, inaan credit cardka qaato?
Alhamdulillah. Yes, you cannot, you are not planning, but you cannot control that it happens, that you delay the payment. Qofku waxa weeye haddii uu saxiixo caqdiga ama kontraaga ribadu ku jirto, already ribadii uu ku jiraa, xataa haddaanu doonayn inuu bixiyo ama uuyan waqtiga rabin inuu ku bixiyo. For example, waxaa lagu siinayaa 45 days ama 30 days inaad ku bixiso lacagta lagu deymiyey. Deyntaasna timekaas waxaa fuuli doona, haddii uu ka daaho, waxaa fuuli doona lacag baa fuulaysa, lacagtaasu ribo waaye. Kontaraaga waad ogolaatay. Markaad ogolaato, already ribadii waa ku jirtaa caqdiga. Haddaad ogolaato, waxaa kaa dhacda meye kaa dhex. Marka caqdiga saasa in la galo ma aha. Midda labaad waxa weeye, waxaa la heli karaa hadda wax substitute oo bedelkiisa ah oo bannaan, oo ah debit cardkaaga inaad isticmaali karto, waxyaalo badan aad u isticmaali karto. Waxaa kale oo jira credit card adiga lacagtaada aad ku shubanayso, bangiyada qaarkood ay bixiyaan, oo credit cardna ah, laakiin adigu accountkaaga sidii debit cardka aad isticmaalayso oo lacagta kugu jirto in advance ay lacagta kugu jirto. Marka waxaad uga baahan tahay hadda waqtigan xaadirka ah credit card inaad qaadato oo ribowi ah ma jiro. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka. Ninkayga hadduu wax haysto iyo haddii uusan haysanba, aan ku fikirayninba inuu fuliyo xaqii lagu lahaa ee dhaqaale, maxay diintu Islaamka ka qabtaa?"
Macadda su-aashu clear maaha. Muxuu yan rabin inuu bixiyo? Ma xaqii, ma meherkii baanu bixin, ma masruufkii baanu bixinay isagoo haya, ma lacagtii awoodi kara? Siday noqotaba, Xuquuqda lagu leeyahay qofku inuu bixiyo weye. Meherku waa xaq lagu leeyahay ninka, inuu bixiyana weye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninkii gabar meherkeeda aan bixin oo sidaa ku dhinta isagoon doonayn inuu bixiyo, laqiya Allaha zaniyan, Ilahay wuxuu la kulmayaa isagoo zani ah. Waa waciid shadiid ah waaye. Marka raggu inay aada uga digtoonaadaan gabdhaha xuquuqdooda. Maxaa dhacay? Waxay ku banaysteen waa meherkaas, lacagtaas wey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlatan, fariidatan, waajib weye, waajibkooda siiya meherkooda. Inkastoo haweenka Soomaalidu aanay jeclayn meherkooda in loo horumariyo, waxay u malaynaysaa in la furaayo haddii la yidhahdo meherkaaga waa ka, laakiin inay meherkooda xaqooda laga digtoonaado waay. Hadday tahay xagga masruufka ama wax idinku filan adiga carruurta idinma siiyo uu awoodi karaa, waajibku waxa weeye inuu bixiyo hadday jirto qadiyadu sidaa u jirto. Haddii aanu bixin markaas de isagoon ogeyn, sidii gabadhii uu idmay nebigu calayhi salatu salaam, way ka qaadan karaan wixii xoolihiisa ay ka qaataan oo iyaga cuntadooda iyo masruufkooda iyo waxooda ah. Laakiin qadiyadu markay khaas tahay oo personal saan oo kale tahay, waxay u baahan tahay in loo geeyo maxkamadda ama qadiyadda ama sheekha markaas kala xukumi kara wixii ka jira iyo waxaan ka jirin. Wallahu aclam.
Takbiir, Allahu akbar.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaanan lahayn ayaan waddanka ku joogaa, magacaas xajka ma ku aadi karaa?
Alxamdu lilah, waan sheegnay magaca la isticmaalo inuuyan sax ahayn, qofku magaca waalidkiisa inuu isticmaalo inay xaq tahay. Sidoo kalena waa la bedeli karaa magaca, oo haddaad xataa magac kale ku timi, magaca waa la bedeli karaa. Wadamada galbeedka qaab loo maraa jira. Taasna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii uu xajkii tago qofku, ma ansaxayaa xajku? Dembigu waa meeshiisa, laakiin haddaad xoolo xalaala ku xajisay, xajkiina aad tagtay, shuruuddii aad raacday, xajku waa ansaxayaa insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan Allah ilayk ya sheekh. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, bacda salaan, waa gabadh, su-aashaydu waxay tahay, gabadh ayaan dahab ka iibsaday, markaa waxaan idhi ii hay intaan lacagta soo dhammaystirayo, haddaba sidaasi ma bannaan tahay?
Alxamdulilah, maya, ma sidaas sax ma aha. Dahabka la iibsanayo waxa weeye in aada lacagtii wada bixiso, aad kala qaadataan, aad ku kala baxdaan majliska, aad ku kala baxdaan intaydinaan ka kala tegin. Haddii kaleeto waa inaad usoo noqoto, oo markaa haddaad u timaado oo lacagtii markaa la hayo ama dahabkii la hayo, adoo lacagtaadi ku dhamaystiran tahay, aad sidaa ugu soo noqoto, laakiin deyn ma galo iyo maaragtay ilaalin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhu Nawow, Ilaah ku barakeeyo, maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa Ilaah kula soo saaro. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ka ballan qaaday inaan bixiyo lacag masjidka iyo lacag qof igu leeyahay, mideebaa iigu waajiba inaan hormariyo?
Alxamdulilah, labaduba waa deen lagugu leeyahay iyo ballan lagugu leeyahay. Tii markaa ku dul saaran oo deg deg lagaaga rabo hormari, kii markaa ku sugi karana u degdeg. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa-ilkan waa gabar, saa-iladan waxay tiri: caruurta laysu hayo oo haddana lagula qaybsanayo lacagta, diintu maxay ka tahay ka dhahday? Su-aal kale raacsi waxay tiri: waxaan leeyahay laysinka caruurta, waa faahfaahin baan umalayn, lagu hayo, haddana caruurtii aanan haynin, lacagtiina aan kala baranayno, marka maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha gunaanadka waa saanbay.
Horey baan u sheegay oo ka afeeftay waxyaalaha qaanuunka Maraykanka ku saabsan, sharciyada ku saabsan lagu shaqaysto, waa in sharciga sida nidaamku u qoran yahay, wixii aan cidna dhibi hayn, qofna lagu khasbin, sida aad u gashay nidaamka waa inaad u qaadataa. Haddii aad gelayso ama aad doonayso inaad ka shaqaysato, wixii xalaala oo bannaan oo aan ribana ku jirin, xumaanna ku jirin, sida lagula heshiiyey diin weeye inaad oofiso qaabka lagula heshiiyey, ama ciyaal hayn ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay caafimaad, ama ha noqoto canshuur, ama ha noqoto wax kaleeto lamid. Isdabamarin iyo khiyaano inaad ku samayso nidaamka laguma ogola. Maxaa dhacay? Qof muslimaa tahay, Waxaa lagaa rabaa ammaanada sida ay tahay inaad u gudato. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh, axsan Allahu ilayk, Ilaah ha ku barakeeyo adiyo familkaaga, sheekhana. Sheekh, waxay waa gabadh su-aasha soo qortay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum sheekh, kitaabka tafsiirka ma akrin karaa mise ma dembi baa iigu sugan marka aan dhiigga xaydka leeyahay?" Hal su-aal oo kale raacisay. Marka waxaan ku qabtay su-aal kale oo ruux kale soo qoray oo taas la mid ah. "Sheekh, waxaan rabaa inaan nin aan ninkayga ahayn aan kusoo kaxeeyo ninkaygii, waana ina adeerkay. Sheekh, dembi miyaa mise dembi ma aha?" Ruux kale su-aal kale soo qoro, wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, wiil abtigay dhalay ayay hooyaday leedahay waddanka keen, haddaan keeno maxaan dembigaas ku leeyahay, ma ku lahaan karaa, sheekh?"
Su-aalihii immigrationka nagu socdaa, immigration baa noqday marka. Ya immigration mihi anigu. Immigrationku hadduu ku ogol yahay samay, haddaanu ku ogolayna iska daa. Waayo waxa weeye sida realitygu sidaas wey saxda ah. Yani waxa weeye qof muslimaa tahay in runta aad ku dhaqanto oo been aadan ku dhaqmin macluum min addiini bidaruura. Diinta waxaad ka og tahay wey oo dhabaan aad u ogtahay. Walaalkaa inaadan dhihi karin waa adeerka, adeerka inaadan dhihi karin waa walaalkaa, ninkaaga inaadan dhihi karin waa walaalkaa, walaalkaa inaadan dhihin waa ninkay. Waxaasoo dhan waad og tahay beentaas inaan lagu marin laguna banaysan qaabkaas lagu banaysan. Marka walaalayaal, arrimahaas waxaan is leeyahay yani kama helaysaan, anigana ha igu wareerina, culimada kalena ha ku wareerinina inaad ka heshaan cid idin tiraahda waxaas waa idin xalaal, beentu waa idin xalaal, isdabamarintu waa idin xalaal. Wax idin tiraahda ma helaysaan baan u malaynayaa islaamka dhexdiisa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr sheekhuna. Laba su-aalood oo isu eg, marka English bay labadu ku qoran yihiin.
Nacam, gabadhu kitaabka musxafka ah, musxafka ma taaban karto haddii ay dhiigga caadada qabto musxafka, laakiin way akrin kartaa, way akrin kartaa hadday ka baqayso qur-aankii inay hilmaanto, amase ay ardayo tahay ama ay macalimo tahay, way akrin kartaa, laakiin inaanay taaban musxafka toos. Yani way furi kartaa, raxligay ku furi kartaa, qalin bay ku gedin kartaa, wax kale ku samayn kartaa, kor way ka akrin kartaa, intaasoo dhan ba way u banaan tahay, laakiin taabashada musxafka maya. Ama kutubta kaleeto oo aan ahayn musxaf keligiis, qur-aanka yani keligiis ah, kutubta kale way akrin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Sheekh, waa laba su-aalood oo English ku qoran. Mid waxay leedahay Illuminati. Illuminati waxaa la dhahaa, sheekh, dadka khuraafaadka aaminsan in loo waxyoodi iyo waxyaalahaas maarata inay dadka maarata waxaasaa la dhahaa Illuminati. Oo ruux waraarsan baan u gartay, ruux jin yani dadka qaba. Marka maxay islaamku muxuu leeyahay tiri xiriir Illuminatigaas? Ruuxa kalena muxuu yidhi ruux isuu isku garan kara inuu jin ku jiro?
Alxamdu lilah, ruux loo waxyoodaa horta ma jiro bacda nabiyi sala allahu alayhi wasalama. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyiga halkaas ku go-ay, waxyi kale ma jiro, nebi kalena lama soo dirin. Markaa qofki yidhaahda riya wax la iigu sheegay saasaana idin faraya, sida waraaqaha hadda la fidiyo oo meelaha lagu qaybiyo maalin walba nala soo weydiiyo, waxba kama jiraan, khuraafo wey. Waraaqdiisaa lagugu soo qorana qof baa riyada arkay, nebigii baa wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam ummadda waxaa u sheeg, waxaas ku dheh, qofkii warqadaa qaybiya marka intaasuu leeyahay, kheerkaasuu helaya, barwaaqadaasuu arkaya, kii diida ama aan qaybin yani maaragtay inkaar baa ku dhacaysa, gaariga la gadoomaya, dhibaata ku dhacaysa. Waxaas waxba kama jiraan, iska tuura, iska daadiya. Riyada qofku wuu arki karaa, runna way noqon kartaa, laakiin xukun lagama qaato, xukuna riyo lagama qaato, taasna ogaada. Qof inta riyo wax lagu soo faro oo xukun ka qaadanaya, haweentaada fur ama reerkaaga saa yeel ama ilmahaaga saa yeel, yaa ma jiro haba yaraata. Riyada nebiyada ayaa waxya, laakiin adiga riyadaadu waxyi ma aha. Haddii hadda aad aragto caawa adoo wiilkaaga leexinaya ama gawracaya, ma gawracaysa subaxdii sida Nebi Ibraahim calayh salaam? Maya, ma yeeli kartid, kumana saarna, korkaagana ma aha.
Marka taas waa in laga digtoonaada waxyaalahaas. Waxaa kaloo jira cudurrada nafsiga ah oo qofka ku dhacaya, oo jirooyin qofku isaga isla hadlaayo, wuxuu muuqmuuqanayaan, wuxuu arkayo. Taasna waxa weeye haddee wuxuu u baahan yahay qofkaas inuu isdaaweeyo oo adkaarta akhristo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baryo inuu ka caafiyo cudurka isla hadalka iyo waxyaalaha u muuqmuuqanaya iyo waxyaalaha arkaya, laakiin inuu isu bedelo nebi loo waxyoonayo oo dadka isagoo wuxuu sheega maaha ninkii xanuunsanaa. Jinku horta ama geli karaa qofka mise ma geli karo? Annaga iyo jinku horta laba waxaan kala nahay ummadood, laba makhluuq baan kala nahay oo kala duwan, shaqana iskuma lihin, axkaamna nagama dhexayso, xiriirna nagama dhexeeyo sida asalka waa saas. Ya waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Ilaahay subxana wataala dab buu ka abuuray siduu noo sheegay, waana ummad kale. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxaa idin arkayaan, annaguna ma aragno, ma ujeedaa? Annagana insi baan nahay, iyaguna jinsi iyo jinni. Wax xiriir nagama dhexeeyo. Tasaawuj ma naga dhexeeya? Ma isguursanaa? Ma wada noolaanaa? Tacaawun ma naga dhexeeya? Wax diintu haba yaraatee ay dhinaceenna oo shareecada laynoogu sheegay lana yiri waxaasaa idinka dhexeeya xiriira ma jiro iyaduna haba yaraatee. Laba qurumood baan kala nahay, laba jinsi baan kala nahay, xaqna isuguma lihin, waxna isuguma keen darsanaa. Wixii shareecadu marka nusuusta ay nooga sheegto inuu jiro jinku, inuu ina arkayo, inuu inala nool yahay, meelaha ku joogo, magaalooyinka nala joogo, guryaha soo geli karo, ee isbedbedeli karo oo yani midabyo kala duwan qaadan karo, intaasaa laynooga sheegay. Marka in laga badbadiyo oo laga sii waxeeyo maaha. Waayo masalada ah ma geli karaa ruuxa insaanka ah ee jinku, ma geli karaa, ma talabusi karaa? Culimadu Ahlussunna waxay leeyihin wuu talabusi karaa, wuu geli karaa, yani saasaa loo badan yahay. Culimada kiraysaa way jirtaa, laakiin culimada say badan yihiin waxaa weeye inuu jinku uu geli karo qofkan, oo axaadiis baa loo daliishadaa, aayadaa loo daliishada, kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam, iyo axaadiis lamidka ah. Ayib, waayahay, laakiin mas'alada saas ah in lasii balballaariyo oo dadkao dhan jin baa ku wada jira la yidhaahdo, iyaduna masale meesha taalla maaha, in laga digtoonaada taas. Masaladaas hadda dadka aada bay ugu daateen. Gabar walba oo xanuunsan, madaxu xanuuno ama xoogaa stress uu ku dhaco ama xoogaa isku buuqda ama ninkii xoogaa iska xanuunsado oo qadaaya intay isku yimaadaan isla hadla, waxaa la odhanaya jin baa kugu jira, ama waa la garaacay, ama korontaa lagu qabay, ama geedaa la siiyey, ama waxbaa lagu sameeyey. Marka dadkii oo dhan marka jin bay wada qabaan baa leeyahay, layman baa lagu jiraa, meelaa loo furay, halkaasaa la yidhi wada safta. Arrinkaas arrin xoogaa baad moodaa in ay ku jirto yaa badbadin inay xoogaa ku jirto. Xanuunka qofku hadduu xanuunsado, Ilaahay wuxuu amray inuu daawo dalbo. Daawadana ciddii taqaana baa taqaana. Qofku waa inuu uleeyahay aqoon, waa inuu uleeyahay. Qur-aanku shifo ma yahay, ma la isku akriyaa qur-aanka? Haa, waa la isku daaweeya, laakiin kuma xirna nidaam gaar ah oo loo samaysto oo maaragtay lacag mucayan ah oo la bixiyo, shuruud mucayan ah oo la dhigo, ayada gaar ah oo loo xadiday ma jiro. Qur-aanka oo dhami waa caafimaad, inaad isku akrisana way tahay. Mucaawadaadka iyo suuratulfaatixa iyo qul huwa Allah iyo mucaawadateynka iyo suuratulbaqara iyo si gaar ah ayaa loo sheegay ruqya yihiin. Ruqyadu waa shay bannaan, qofka waa isku tufi karaa, qof walaalkiisina waa ku tufi karaa, laakiin shuruud iyo xoolo iyo gaar ah iyo nidaam gaar ah kuma xirna, mana aha in lagu xiro, shardina ma aha. In laga badbadiyo qof walbana jin la yidhaahdo, iyadana waxay ku jiri waxay noqonaysaa xoogaa waxaad moodaa in ay tahay ziyaado iyo meela wax badan oo maaragtay qaladaadii ay ka dhacaan. Calaa kulli xaal, muxaadaro gaar ah ka jeediyay mawduucaas, waxa qaladaadkaayo ku jira iyo waxa saxa ah. Wixii saxan qofka walaalkaayo muslimka haddii uu dhijiray qur-aanka ku akritaa, culimadu maalin walbay ku akrisaa, wadaadadu maalin walbay ku akriyaan qofka, laakiin ha laga digtoonaado in arrinkaa lagana badbadiyo, wax kaleeto oo aan jirinna laga sheego, shaydaankii iyo annaga iyo jinkiina xiriir intaan yeelano aan xiix iyo baax isku noqono. Arrinkaas arrin jira maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Ilahay cilmigaaga kuu siyaadiyo. Sheekh, kuwan su-aalo maaha, laakiin waan kuu sheegayaa, waa kolley tala soo jeedin iyo ogyihiin. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah sheekh, waxaan talo kaa weydiinayaa Wiil iyo gabar qaraabadayda ah ayaa qarka u saaran inay kala tagaan. Waxay isu dhaleen saddex caruur ah. Kan ugu yar caruurta waa 13 jir. Sababtuna waa wiilka oo Afrika jooga ayaa guursaday laba naagood, waa suu dhiga sheekh, min hal wiil u dhalay. Gabadhii waxay taagan tahay ha i furo. Marka taladu ma noqon kartaa in laga furo dumarka kale si reerkiisii asalka u ahaa loo badbaadiyo? Bal talo keen. Gabadhanna iyaduna waa saas ka agdhoweeye. Sheekh, assalaamu calaykum bay tiri. Sheekh, nin ayaan ballan la galay inaan guursado, reerkaygiina nin ayay isiiyeen. Waxaan jeclaaday ballantii inaan ka baxo oon taladii waalidka yeelo. Ila tali sheekh, waxaan ka baqayaa in aan ballantii furo.
Alxamdu lilah. Gabar nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabdhaha muslimaadka ah uma banaana gabar inay codsato walaasheeda weelkeeda inay daadiso si ay iyadu ula keli noqoto, bimacnaa inay ninkeeda weydiisato. Gabar xalaal ku guursaday oo si sharciga ku guursaday inay tiraahdo ilaa wa ilaa fur loo khasbo. Arrinkaasu gabdhaha muslimaadka uma banaana, arrin saxna maaha, oo waxa weeye iyadoo ma jecla in lagu xadgudbo. Marka gabadhan kalena ninkan isagaa u yimi, gabadhan islaameed isagaa guursaday, dembi kuma leh in maaragtay la yidhaahdo meesha ha ka baxdo. Marka arrinkaas waxaan leeyahay arrin sax ah maaha. Sidii sulxi loo sameyn karo oo kaleeto waa in maaragtay loo sameeya. Marka waa qadiyo gaara ah, waxay la tahay in loola tago culimada iyo ragga xukamada ah oo maaragtay sidii xalay aanu tilmaanay qaabka loo xaliyo arrimaha qoyska oo ah wacdiga iyo waanada iyo sulxiga iyo wadahadalka iyo isfahamsiinta iyo wacdiga, in la mariyo wadadeeda wey. Laakiin qofna qof kale inuu ku xadgudbo uma banaana. Ragga iyagu wax guursanayana waxaan leenahay haddii aydinaan gabdhaha muslimaadkaa dhiqi karin, marka horeba tallaabaha isku qaadinina, midiina ku ekaysta, leanno rag baa loo sheegay oo la yiri fawaaxidatu, haddii aadan awoodi karin oo laba dumar ay isku hayn karin oo kala maamuli karin, masayr wuu imanayaa, gabadha kale fur way kugu imaanaysaa, handadaad way kugu imaanaysaa, carruurta in lagu daadiyo way kugu imaanaysaa. Haddaadan marka mawduuca geli karin, sidaynu xalaba sheegnay, xabadaada ku ekow, halkaaga fadhi, sidaada ku edebsano, yaan labada dhinac ha eegi. Haddii laakiin aad nin raga oo ka adkaan kara oo maamuli kara duulkan howlahooda aad tahay, markaa haddee waa wixii sharci ah uu ku banaayay. Maxay su-aasha labaad? Gabadha waxaan leenahay ballanka wiilka aad la gashay waxba kama jiraan. Maxaa dhacay? Si rasmiya iyo albaabkii kama u iman oo doonitaan rasmi ah ma uyan dhicin, adigunbu kula heshiiy, heshiiska adiga uu kula galay shukaansi gashana waxba kama jiraan. Waxaa inuu reerkaaga kaa soo doono, markaasay ictibaar leedahay oo sharciga loo ictibaarinaya nin gabadhan soo doonay oo khidbaystay oo maaragtay u doonan tahay oo aan nin kale soo geli karin ilaa isagu uu ka baxo meesha. Walaa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi. Waxay imanaysaa gabadha doonitaan in la sameeyo. Marka ninka meelahaas aad ku sheeksheekaysateen waa sheeko idinka idin dhex martay. Ninkii reerkaaga kaa soo doonay oo aad raalli ku tihiin kaasaa rasmiya, wax dembiyana kama jiraan midkaan hore waxiisa. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo, waxaad iga jaahil bixisaa. Sheekh, su-aashan ku gudbiyo sharaxaad badan. Su-aashan waxay tiri: assalaamu calaykum sheekh, tusbax ayaan ku wardiyaa, waana ogahay faraha inay ka ajir badan yihiin. Su-aashayda waxay tahay, tusbaxa ma ku wardin karaa?
Alxamdu lilah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay mid ka mid ah hooyooyinka muuminiinta oo wax tirinaysa, wuxuu ku yidhi: acqidna bilanaamil fa inahuna mustantaqaat. Acqidna bilanaamil, yacni faraha ku tiriya tasbiixda, ku tasbiixsada faraha, xitaa tiriya ma aha, ku tasbiixsada faraha, fa inahuna mustantaqaat, waa la weydiinaya yowma alqiyaama, ku markhaati way ku markhaati kacayaan. Marka naska aan u hayno xadiiska kaas wey.
Tusbaxaan wax ka dambeeyey wey, gadaal ka yimi. Waa jirtay wax dhagax la tumiyo, waxyaalo la tumiyo, laakiin tusbax ma jirin waagii hore. Marka masale hadda saas u culus oo weynna ma aha. Culimada qaar ba wax ka alifay oo yani kutub xataa ka qoray. Masale hadda saas usii weyn oo dhib badan oo dagaal loo kiciyo aan ahayn. Maxaan kuu sheegaa, laakiin waxaan kaga haraynaa faraha ayaa fadli badan. Laakiin hadda ma oran karno, uu yihi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, yacni bidco munkar ah oo maaragtay laga fogaadana ma oran karno. Waa ujeedaa. Marka qofkii dee ku tasbiixsada waxaan leenahay un faraha ayaa ka ajar badan oo la weydiinaya yowma alqiyaama. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh nagiyo, Ilaah ku barakeeyo. Sheekh, gabadhan waxay tiri haddii gabadh la English bay ku qoran tahay. Marka waxay tiri haddii gabadha la furo, ciddadu ma ku dhammaanaysaa saddex caado oo ku dhacda gabadha mise 3 bilood?
Alxamdu lilah, saddex caado weeye, saddex dhiig inay hesho kadib furiinka oo ay ka dhaqato saddex dahuur. Hadday saddex jeer caado u timaado oo ay dhaqato, markaa ciddadii way ka baxay. Haddayan ahayn qof dhiig u yimaado oo aan dhiig helin, markaa 3 bilood ayaa loo tirinayaa, 3 bilood markaasaa la tirinaya. Wallaahi yaisna min almaxiid min nisaa'ikum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaahi lam yaxid. Kuwa aan dhiigga helin ama maaragtay uu ka go-ay ayay tahay 3 bilood. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ii yaala TV qur-aana, TV qur-aan soo galo 24 saac, mar walba waan iska dhegaystaa, marna waa iska daaran yahay. Waxaan jeclahay inuu iska daarnaado, marka dadku sheekaysanayaanna waan demiyaa. Ma wax dembi ayaa iiga imaanaya, sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, qur-aanka in la karaameeyo weeye oo la dhegaysto marka uu socdo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun, saasuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Qur-aanka haddii la akriyo, ciddii akrinaysa ha akriso, ama TV-ga laga akriyo ama idaacadda ama qof maaragtay kale ha akriyo. Haddiiba la akriyo, lagu dal akriyo, waa inaad dhegaysato oo aada ugu lahaato, fahamto. Saas way ixtiraamkiisa iyo qadarintiisu. Buuq iyo hadal iyo waxaas in lagu furo iyo showshara maaha, in la damiyo wey markaas oo kale. Laakiin haddii uun qofka uu isaga daaran yahay, uu saa ku seexdo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaanay wax dhiba lahayn haddaan wax kale ama buuq kale ama wax kale lagu furay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Sheekh, tanna waa iska un waana guud buu ku weydiinahayaa. Walaalku wuxuu yidhi tagsiilaan ahay. Haddaan soo koobo su-aasha, way dheer tahay. Marka wuxuu yidhi taraag baan rabaa inaan koro, haddana tagsiilaan ahay. Marka sheekh wuxuu yidhi taraagu xagga nacfigu ku fiican yahay, tagsiguna xagga cibaadada. Marka sheekh, maxaad ugula talinaa inaan sameeyo?
Alxamdu lilah, haddii kolley taraagleyda okaadiya, taraagleyday ku socotaa u malaynayaa. Akhi, shaqooyinka laga shaqaysto oo ku saabsan ama taxiga ama taraaga ama aaladaha kaleba, waa aalad asal ahaan bannaan oo lagu shaqaysto, inaad kirayso ama adigu naftaada aad kirayso ama aada kirayso iyada. Waa wax ijaaradeeda ama kiradeeda ku bannaan tahay ee dhididkaaga aad ku shaqaysato. Laakiin waa inaad ilaalisaa cibaadaadkaagii iyo waajibaadkaagii inaad ilaaliso. Haddaad waajibaadkaagii ilaalinayso, dee kii ku nafac badan markaa qaado maadiga ah. Haddaad waajibkii ilaalinayso oo diintii ilaalinayso, wax tarayso, dee markaa kii u nafac badan labada qaado. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk, sheekh. Saddexdii su-aalood u dambeysay baynu ku jiraa, sheekh. Su-aashan saa-ilka wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Allaha kaa abaalmariyo dadaalka iyo juhdigaaga. Dembi iyo cuquubo ma ka imaan kartaa masjidka haddii codkaaga uu dheer yahay oo dadka ay ka cabtaan inay salaada ay tukan karin oo saa salaada oga baxaan, ama ka cabtaan in ay la socdaan sheekada marka ay tukanayaan?
Nacam, alxamdu lilah. Masjidka waa in laga dhowro hadalka, waa in laga dhowro waxyaalaha adduunyada lagaga sheekaysto, waa in laga dhowro wax lagu qadiyo ama wax lagu iibiyo, wax lagu beeciyo, wax lagu naadiyo, wax lagu yaboohiyo. Waxyaalahaas waa in laga dhowro waaye masjidka. Hadalka marka xataa qur'aan hadduu yahay aad kor ugu qaadayso qofka kale ayaanay banaanayn, iska dhaaf hadal kale. Qofka halkaa tukanaya musalliya inaad dhinaciisa qur'aan intaad la fadhiisato aad kor u qaaddo ayaan kuu banaanayn, oo waxay noqonaysaa inaad dembi ka kasbato haddii aad qur'aankii isaga aad ku dhibto oad ku khalkhaliso ama salaadiisa kaga khalkhaliso. Maxaa dhacay? Isagoo qur'aan buu akrinaya, adiguna qur'aanka aad kor ugu qaaday, waad isku khalkhalisay, maaduu ku raacaa mase kiisu raacaa baad ka dhigaysaa, waa qur'aankii. Marka hadal iyo sheeko xaggee bay joogtaa in qofkii lagu khalkhaliyo? Marka waa arrin dembiye. Waa in masjidka markii la joogo codku uu gaaban yahay, kolay qur'aanka ku tahay qur'aankaaga hoos u akhrisato oo aad adigu ismaqashiiso, cid kale aadan maqashiin, haddii kalena aad hoos u akhrisato oo qofba qofka kaleeto aanu qur'aanka ku dhibin. Dadka qaarkiis way dhacdaa inuuyan walaalihiis aanu u yeelin wax ictibaarahu, intuu musxafka la kala baxo uu codka kor ugu qaadana sax maaha arrinkaasu. Nabiguna calayhi sala salaam uu reebay. Waa inaad si tartiiba hoose oo naftaada keliya aad maqashiinayso aad u akhriso. Sheekadana iyada waaba kasii fog tahay inaan qofka tukanaya sujuudsan rukuucsan lagu samayn buuq iyo hadal. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, axsan allahu ilayk, ilaah ku barakeeyo sheekh, cilmigana kuu siyaadiyo. Sheekh, assalaamu calaykum bisaa'ilkan waraxmat ullaahi tacaala. Sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado shuruudaha masaxadda sogoska ama sharabaadaha marka la weyseysanayo.
Alxamdu lilah. Shuruudaha aada ku masaxayso sokiska ama sharabaadka waxaa weeye inaad kow adigu daahir tahay, adoo daahir aada labisatay, adigoo weyse qaba ayaad labisanaysaa. Midda labaad, iyaguna inay daahir yihiin, iyaguna inay daahir yihiin. Labadaas shardi haddii aad la timaado waa labisan kartaa waana masixi kartaa. Haddaad musaafir tahay 3 habeen iyo saddexdooda maalmood wey. Haddaad muqiim tahay ood tahay magaaladana waa habeen iyo maalintiisa. Shardi iyaga ma u xiran yahay inay ahaadaan kuwo adag ama kuwo khafiifa ama kuwo aan meelna ka daloolin ama aan lahayn waxyaala saasa? Axaadiista oo dhan midna kuma iman wax shuruuda oo arrinkaa loogu xirayo, ama ha fududaadaan ama khafiif ha ahaadaan la yiri, ama ha adkaadaan la yiri, ama yay dalool lahaanin la yiri, ma jirto haba yaraata. Saas darteed haddaan layna oran oo Ilaahayba subxana wa tacala nagu kalifin, annaguna inaan isku kalifno ma aha oon idhaahno meel yar bay ka dalooshaa marka lama masixi karo, ama masalan waa khafiif kuwa kale oo lama masixi karo, may nagu imaan. Waxaa weeye sidooda iyagoo ah waad masixi kartaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, axsan allahu ilayk. Ilahay qabrigaaga kuu nuuriyo, meeqaamkaaga adduunka aakharana ha sarreysiiyo, maca nabiyiina washuhadaa wasaalixiin Allah kula soo saara. Sheekhuna, waa su-aasha u dambeysa sheekh aana kuu dibdhigay saad waxoogaa ugu faahfaahisay sharaxaadda kula qaadan doontaa malayn. Wuxuu yidhi saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, Allaha khayr fara badan ha ku siiyo, waxaad iga jaahil bixisaa salaatu tasaabiix ma sugan tahay? Kow, haddii ay sugan tahay goormaa la tukadaa? Labo, sidee iyo qaabkee loo tukadaa? Imise jeer ayaa la tukadaa?
Alxamdu lilah. Salaatu tasaabiix hal xadiis baa kusoo arooray intaan ognahay. Halkaa xadiisna culimmadu way isku qabteen, ma saxiixba mase waa daciif oo ma sugna. Marka laba qowl bay ka kala leeyihin. Marka culimada aaminsan inuu yani saxiix yahay ama sanadkiisa saxaya, xadiiskaas oo ka yimi keliya jidka Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga alayh salatu wasalaam adeerkiis radia allahu canhu, ayuunbaa ka sugan, ayuunbaa ka jira baan ka wadaa. Sugnaantiisa marka waa la isku haystaa. Culimada marka aragtaha inuu sugan yahay way fasaxayaan tukashadeeda. Tukashadeedana waa laba ragco oo lagu tasbiixsanayo rukuuc walba, sidoo kale iyo sujuud walba. Sidoo kalena cimriga hal mar ama sanadkii hal mar ama bishii hal mar ama asbuucii hal mar ayuu leeyahay xadiisku naskiisa qolada dadka aaminsan. Culimada kale laakiin say u badan yihiin waxaa weeye ma qirayaan xadiisku inuu sugan yahay, xadiisku inuu sugan yahay. Khilaaf hadda dhammaanayana ma aha oo ilaa iyo cumrigii hore Culimadii horena waa la isku hayay ilaa yowmina haadana culimadu way kula qaybsan yihiin, sida Sheekh Alalbani iyo Sheekh Ibn Baaz raximahullah. Culimadii casrigan joogtay ugu waaweynay laftigooda way ku kala duwan yihiin, midna waa saxaya xadiiska, midna waa daciifinayaa. Marka kii aad ku kalsoon tahay haddaad qaadato wax dembiya maaha insha Allahu tacaala, oo haddaad samaysana dembi korkaaga Ilahay idankiis maaha. Haddii aadan samayn oo saas aad ku qanacsan tahayna dembi korkaaga maaha. Wallahu aclam.
Su-aalo ma dadka u furana, sheekha, mise?